Walaalayaal, kani waa darsigii afraad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Hadda musanifka kan sifada laga jamciyey ayuu noo sheegay. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Almu'minuun iimaanku waa sifa sooma? Shuruudii o dhan waa ka hayna. Almu'minuun waa sifatun limudakarin caaqilin khaalin min taai taaniifi, laysat min baabi afcala facla, walaa min baabi faclaana facla, walaa mima yastawi fiihi almudakar walmu'anaf. Mu'minuunta sifadii o dhan waa u wada jeedaa weeyaan. Yowmaidin, yowmada waa darfu zamaan mansuubun cala darfiyati zamaniya wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri. Yowma mudaaf, idin mudaaf ilayhi baa la yidhahda, majruur calaamatu jarri kasra daahiratu fi akhiri. Yafraxu ficl mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Almu'minuunadaas waa maxalu shaahidkeena soo ma? Ila laba boosay wowdu degtaa baa niri. Booska koobaad jamcu mudakar saalim wey. Almu'minuuna marka maxaa leenahay? Faacilun marfuucun wacalaamatu rafci faacilu yafraxu wey, marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu baan leenahay niyaabatan can dama liannahu jamcu mudakar saalim wey. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuuni ciwadun can tanwiini fi lismi mufrad biha. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka, waxa uu waxa weeye waa wixii uu xaraf oo waawdii ah naa'ib ou noqdo, xaraka ka naa'ib noqday wey. Nuuntan dambe ee wanuun almu'minuuna u dambaysana ciwadun can tanwiini fi lismi mufradi, mu'minuun tanwiintii ku jirtay ayay nuuntanin bedel ka tahay bay leeyihin. Saasaa loo jeeda. Wain yakun minkum 20 saabiruun. In yakun minkum 20daas waa maxalu shaahidkeena. Sababta maxaa mulxaq looga dhigay? Waxaa leeyahay waa mulxaqun bijamci mudakar saalim ayaa la leeyahay. Sababta looga dhigay shuruudii jamaca ou lahaa kuma jirto oo lagama hayo. Tan labaad waxaa waye mufrad ma laha, sidaasaa loo arkay. Casharatun uma aha maarata mufradkeedii, 20 sideedaasaa loo abuuray weeyaan. Marka in xarfu shardin weeye, yakun waa ficil shardigeedii mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin. Yani inta waxaan u jeedaa waa jasminaysaa. In xarfu shardin, yakun waa jawaab shardi, waa ficil shardigeedii majzuum calaamatu jasmi asukuunu, waa taas weeyaan. Kaana naaqisa weeye, tarfacu lisma watansibu alkhabara, wahiya mutasarifa min kaana annaaqisa sooma? Kaana yakun bay noqotay, kaana naaqisahay ka timid. Kaanana maxay ahaan jirtay? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, ismii khabari qaadan jirtay. Minkum taan waa jaar majruur oo soo hormaray khabarkii oo muqadama wey. Minkum jaarun wa majruurun fii maxal nasbin khabaru muqadamun oo khabar yakun ah weeyaan. Cishruunadaana waa ismu yakun oo mu'ahara weeyaan. Ismu yakun soo marfuuc ma ahayn? Kaanada isimkeeda marfuuc buu ahaa. 20 ismu yakun marfuuc wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Alwaawu niyaabatan can adama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalimi, liannahu maxmuulun bijamci lmudakar saalimi baan leenahay. Saabiruuna waa sifa oo maarata cishruunkaas laga sifaynayo wey. Marka isna waa sidoo kale saabiruuna sifatun licishruun wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar saalim, lianna saabir waa sifa laga jamciye hadda, waa caadi, waa jamc caadiya wey. Booska koowaad waa jamcu mudakar saalim wamaa xumila calayhi. Ka labaaday degta waawdu waxa weye wa fi lasmaai sittati, asmaadii lixda ahayd. Hore waxaan usoo baranay asmaa lkhamsa usoo baranay sooma? Hal ismaa nagu soo kordhay maanta oo la yidhaahdo hanuukadaas weeyaan baa nagu soo ziyaaday weeyaan. Wa fi lasmaa'i magacyadii asittati ahayd, lixda ahayd dhexdeedana yani waawdii calaamay noqotaa oo rafcihii bay calaamo u noqotaa. Wa hiya abuuka wa akhuuka wa xamuuki wafuuka wahanuuka waduu maalin. Lixdaas weeyaan. Abuuka aabbaha wey, wa akhuuka walaalkaa wey, wa xamuuki kaafka in la hoos dhigo waay. Maxaa yeele xamku waxaa la yidhaahdaa waa haweenta ninka, ninkii naagta isqabo, ninka qaraabadiisa weeyaan. Marka waa dumaashi oo kale wey. Marka qofka markaad la hadlayso dumaashiga aad odhanayso waa haween sooma? Nin miyaa la dhihi karaa dumaashiga? Ninka seedigaa baa la yidhahdaa. Marka xamuuki inaad tidhaahdid waa sidaasoo kale kaafka hoos dhigto weeyaan. Wafuuka afkaagii wey, wahanuuka hanka waxay yidhahdaan yani waxaa loo jeedaa shaygaagii waa iska dhaha, yani waxaagii wey. Laakiin waxaa la yidhaahdaa yani waa ismun yukanaa bihi aw yuknaa bihi cama yustaqbaxu atasriixu bidikrihi. Waxa in la sheego, la tasriixiyo, la karahsado oo kale, wax alla waxa xun oo in la sheego la caddeeyo afka uu qofka ka xishoodo ayaa la yidhaahdaa. Oo sida maalan kalfarji oo kale buu leeyahy, yani farjigoo kale inaad tilmaamto Waa shay maarata shaygaaga inaad tirahdaa roon, saasoo kale iskaga socoto, wixii aa lahayd wey, saasoo kale iska dhe. Wahanuuka waduu maalin, iyo maalka kii u saaxiibka ahaa weeyaan. Marka lixdaas ayuu ka dhigay, hanuukadaanuna kusoo ziyaadiye weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala: qaala abuuhum layuusufu waakhuuhu axabu ilaa abina mina wa jaaa xamuuki wahada fuuka wahanuuka wainahu laduu cilmin. Intaasu kugu miaaliye weeyaan. Qaala abuuhum, qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alacrab. Abuu waa faacil marfuucu, calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min asma'i alkhamsati, soo ma? Abu mudaaf, alhaa mudaaf ilayh, mabniy cala dami fi maxali jarin, walmiimu calaamatu jamci dhukuur. Marka asmaa lkhamsa marka waaw la icraabayo, waxaan u jeedaa marka xaraf la icraabayo, ama waaw ama alif ama ya, waa arki doonaaye, xaraf marka la icraabayo shuruud bay leedahay ku camal fashaa. Shuruuddeedana hore waa usoo dikrinay. Waxaan idhi an takuuna mufrada, wa an takuuna mukabara, wa an takuuna mudaafa, wa an takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalimi. Afartaa shardi markii laga helo bay camal fashaa. Horta inay mufrado noqoto. Hadda abuu markaan waa mufrad, sooma? Hal aabbo wey ee lama jamcino, aabaauka lama dhihin. Waa inuu mukabara tahay oo aan la taskhiirinin. Abuu waa la taskhiiriye, ubayu lama dhihin, lama taskhiirinin. Inay mudaafa tahay wey, la idaafeeyo oo keligeed lama denin, abun keliya lama dhihine, abuuhum baa haddana loo sheegay, abuuhum haadaa loo idaafeeyey. Idaafadeeda waa inaysan yaa lmutakalim aysan noqonin, waa shardiga afraad wey. Hadda yaa lmutakalim yaa loo idaafeeyey? Ha baa loo idaafeeyey, ya looma idaafeynin. Marka akhuuhu markaa aragta ha baa loo idaafeeyey, kulli waxa kaleo dhanba kaaf iyo waxbuu wada idaafeeye weeyaan. Marka waa inay yaa lmutakalim loo idaafeyn. Shuruuddaas waxaa la yidhahda asmaa lkhamsadoo dhan baa wada wadaagto. Laba shardi baa waxaa laba ismoo ka mida ayay shuruud gooni u leeyihiin. Maalan duuda oo kaleeto shuruud bay leedahay. Duuda laba shardi bay leedahay. Waa maxay? Duuda waa inay bimacnaa saaxib noqoto, duudii bimacnaa saaxib ee duu maalin ay saaxibu maalin, duu cilmin saaxibu cilmin inay noqoto, inay yani maaragtay ay gasho loo idaafeeyo ismu jinsin oo daahira in loo idaafeeyo oo aanan damiir loo idaafeynin, ismu jinsi daahira loo idaafeeyo, sida laduu cilmin oo kale loo idaafeeyo, duu maalin baa la yidhi, saasoo kale baa loo idaafeynaya wey. Labadaas duu baa iskale gooni ahaanay u leedahay. Isimka labaad waa fuukada wey. Fuu asalkeedii famun buu ahaa, miim baa ku jiray, famun miim baa u dambeeyey. Miimkaa in laga jaraa la rabaa marka asmaaulkhamse laga dhigaayo, iyadoo afkii loo jeedo, fuuka afkaagii baad odhanaysaa. Laakiin haddaa miimta ku darto xaraf lama icraabayo. Famuka baad dhihi, haadaa famuka, afkaagii weeye. Xaraf lama icraabaya, xaraka la icraabaya weeyaan. Marka shuruudaas ayay leedahay. Layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina. Layuusufu laamta laamu libtidaa wey. Yuusufu waa mubtadaysanayna, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wa akhuuhu waa ku cadfayna, alwaawu xarfa cadfin, akhuuhu macduufun calaa Yuusuf, soo ma? Walmacduufu cala almarfuuci maxaan dhihi jirnay? Marfuucun, isna waa godan yahay. Wax godan haddii wax lagu xiro isna waa godmaya. Wa calaamatu rafcihi hadda waa maxay? Alwaawu niyaabatan can idama liannahu min asma'i alkhamsa. Akhuu mudaafun, haa mudaaf ilayhi, mabniyun cala dami fii maxali jarin. Akhuuhu axabudaas waa khabarkii weeyaan, khabarkii baan ridaynaa wey. Ilaa abinana waa jaar majruur. Ilaa hadhowdi ilaa abinaada waa gaari doonaa markii maaragtay asmaa alkhamsa oo fii maxali jarin taallo wey, waa noo imaan doonta haddii alla yidhahdo. Wa jaa xamuuki, jaa ficil maadi mamnuuc cala alfatxi, xamuuki waxaan leenahay faacilu jaa marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu isma alkhamsa. Abu mudaaf xamu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala alkasri fi maxali jarin. Wahada fuuka, hada mubtadaun, alhaau litanbiih, da ismu ishaara mubtadaun mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Fuu waa khabarkeedii, marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min asma'i alkhamsa. Duu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Wahanuuka alwaawu xarfu cadfin, hanuuka macduufan cala hanuu macduufan cala fuuka, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min asma'i alkhamsa. Hanuu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Wainahu laduu cilmin lima callamnaahu, ama wainahu laduu cilmin lima callamnaahu, soo maahin? Wainahu alwaawu xarfu cadfin, ina xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lismu tarfic alkhabara, walhaau ismuha mabniya cala dami fi maxali nasbin. Laduu allaamu laamu libtidaai, duu waxaan leenahay waa khabaru, maxaa la yidhahdaa, ina wey, khabaru ina marfuucu calaamatu rafcihi Alwaawu niyaabatan can adama liannahu min asmaai alkhamsa. Duu mudaaf, cilmin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Waawdana labadaa boosay degtay ayaanu soo aragnay. Wa ama alalifu, aliftii waa calaamadii saddexaad wey. Fatakuunu calaamatan, calaamay noqoni, lirafci, godkiibay calaamo u noqoni, fi lmuhanaa, muhanihi iyo wamaa xumila calayhi, wixii muhanaha la dul saaray ayay calaamad u noqonaysaa weeyaan. Fi lmuhanaa wamaa xumila calayhi, muhanaha iyo wixii la dul saaray ayay calaamad u noqonaysaa. Marka wuxuu kugu mithaaliyey musanifka naxwu qowlihi tacaala qaala rajulaani, kaas wuxuu kugu mithaaliyey muhanihii. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, yani inaadaas ayadana wuxuu kugu mithaaliyey mulxaqun bilmuhanna. Fanfajarat minhu 12 cayna, iyadana mulxaqun bilmuhanna buu kugu mithaaliyey. Mulxaqaadkiibuu itnataadaas kugu mithaaliyey weeyaan. Marka muhanaha halkaa boos, alifta halkaa boosay degtaa oo taniyat alasmaa'i baa la yidhahda. Fii taniyati alasmaa'i buu ajruumigana soo yidhi khaasatan, saasay ahayd. Marka muhanahaas keliyahee alifta degtaa ayadoo calaamo u ah rafcihii, oo waxaan leenahay muhanaha markaan icraabayno qaala rajulaani, qaala ficil maadin mabni cala fatxi laa maxala lahu min alciraab, rajulaani faacilu marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can dama, wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can dama liannahu muhana baan leenahay, maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuuna ciwadan can tanwiini fi lismi mufradi. Qaala rajulaani waa taas weeyaan. Ina ciddata shuhuuri waawda kuma jirto, wa ina ciddata ii dhigay, laakiin waawda hadduu dhex gelin lahaa labada qawsyaasha dhexdooda gelin lahaa waa fiicnaani, laakiin qowska aayaddii ii dhex gelshay. Ina ciddata shuhuuri wey, ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cinda Allaahi alla agtii 12 shahran, 12 bilood wey. 12-kaa bilood buu rabbi agtiisa ayuu sanadii ka dhigay shuhuurta tiradooda. Ina xarfu tawkiidin wanasbin tansibu lisma watarfic alkhabara. Ciddata waa ismikeedii mansuubu calaamatu nasb fatxatu fi akhirihi. Ciddata mudaaf, ashuhuuri mudaaf ilayhi. Cinda Allahi, cinda waa darfu zamaan, cinda darf makaan wey, mansuubun cala darfiyati almakaniya wacalaamatu nasb fatxatu daahirati fi akhirihi. Cinda mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi majruur. Ithnata waa khabaru ina, ina khabarkeeda soo marfuuc ma ahayn, khabarkeeda marfuuc buu ahaa. Ithnata khabaru ina marfuuc wacalaamatu rafcihi maxaan leenahay? Alalifu niyaabatan can idama liannahu muhana, liannahu mulxaqun bilmuhanaa. Cashradaasi waxaa la yidhaahdaa waa naa'ibatun manaaba nuuni baa la yidhahdaa. Nuuntii ithnaani noqon lahayd, ithnaani soo ma ahayn, soo nuun ma olin, nuuntaas ayay ka naa'ibtaho bedelkeedii ay dhacday, taasun baa la odhanaya. Yani waa manaaba nuuni, cashru naa'ibun manaaba nuuni buu leeyahay, lianna asluhu wuxuu ahaa ithnaani wa cashara, manaaba nuuni walwaawi baa la odhanay. Wa cashara, wowgiina waa la jaray, nuunkiina waa la geey, markaasa itna cashara la yidhi. Ya de itna cashara wey, ya 12 baan ku idhi. Tan kale aan ta'da ku daro waxaa waaye fanfajarad min 12, taasaa ta'du la jirta ee 12 wey, ithnaani wey, ithnaani, ithnataani maaha, ithnaani. Marka ithnaani iyo wa cashara bay ahaan lahayd, nuunkii iyo waawgii baa la gooyey, 12 baa la yidhi. Marka naa'ibatun manaaba cashara baa la odhanaya, manaaba nuuni walwaawi ayuu noqonaya. Shahrantana tamyiizni baa lagu nasbinaya weya. Fanfajarat min 12 cashrata caynan, min 12 caynan fanfajarad, infajarad, fada waa bixasabi maa qablaha. Infajarad, infajara waa ficil maadi mabniy cala fatxi sooma, wata wa calaamatu ta'niif, yani minhu jaar majruur weeye mutacalliqun biinfajarad. Ithnata ayaa wuxuu yahay yani faacilu infajarad, waxa burqaday. Fanfajarat minhu, dhagaxii waxaa ka soo burqaday markuu usha nabiyullahi Muuse ku dhuftay 12 caynan, 12 caynan, 12 ilood ayaa ka burqaday wey. Ithnata marka waxaan leenahay faacil infajarat marfuuc wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu muhana, liannahu mulxaqun bilmuhana, liannahu maxmuulun bilmuhana weyn. Casharatadana waa sidoo kale naa'ibatun manaaba annuuni walwaawi, caynanna tamyiiznima lagu nasbinaya. Marka muhanaha shuruud bay u tiriyaan, ilaa sideed shardi bay u sheegaan. Kitaabkii Cumraytigaan soo marnay, ma aqaan inuu gabayada uu qorayey, saasaan filay inuu ku qornaa, gabay buu kusoo koobaya sideedda shardi. Marka kitaabkaasaa loogu noqon karaa. Wuxuu leeyahay shardulmuhana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba.
Muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilun lam yuqni canhu hayrahu, saasuu odhan, lam yuqni canhu hayruhu. Wuxuu leeyahay horta waxa weye shardulmuhana an yakuuna mucraban, horta waa inuu mucrab noqdo, waa inuusan muhanaha mabni ahayn, waa shardi wey. Mufrad inuu yahay oo maaragtay shardiga uu leeyahay mufradan inuu noqdo baa la rabaa. Waa in maaragtay muhana marka la samaynayo mufrad uu leeyahay, yani taasoo kale. Munakar waa yani maaragtay munakarna waa inuu yahay. Hadda markii oo azaydaani oo kaleeto iyo laga dhigaayo muhanaha, waa maaragtay un tasaamux ahaan iyo wax lamida loogu samaynayo, shuruudda wuu khilaafsanya, lianna rajulaani iyo wax lamidoo kalea la rabaa, waa inuu munakar yahay leeyihi. Tarkiibna waa inuusan gelinoo tarkiibu masjin oo kale, baclabakaani iyo kale inaan la dhihin. Muwaafiq fi lafdi inuu yahay, xagga lafdiga inuu iska waafaqo, yani rajulun iyo rajulun in rajulaani la yidhaahdo lafdigooda isleeyahay weeyaan. Waa inuusan lafdiga iskhilaafsanayn. Cumar iyo Bakar inaad tidhaahdo bakaraani tidhaahdo macquul maaha, taasoo kaley diidan yihin. Macnahan inuu iska waafaqaa la rabaa, yacni laba shay macnaha iska waafaqdana waa inay yihiin. Oo maalan yani markaad tidhaahdo maxaa la yidhaahdaa shamsun wa qamarun, inaad qamaraani tidhaahdo macquul maaha. Maxaa yeele midna waa bil, midna waa maarata waa dayax, midna waxaa weeye waa qorax weeyaan. Mumaathilna inuu leeyahay baa la rabaa. Lahu mumaathilun, mumaathil mid asaga u dhigmo. Shamsa keliya, qoraxda wax mumaathil miya koonka ku leedahay? Dayaxusa ma wax mumaathil uu leeyahay? Ma leh. Inaad tidhahdo shamsaani iyo qamaraani oo kale aad tidhaahdid macquul maaha, maxaa yeele dayax kale maba jiraba, qorax kalena maba jirto. Marka waa inuu mumaathil leeyahay, wax la dhigmo uu jiro wey. Lam yugni canhu hayruhu, yani inuu hayrkiisna kaa deeqin, hayrkiisna inuusan kaa deeqin macnaheedu waxa waaye meeshii aad dhihi lahayd inaani wa inaani oo kale aad isku jamcin lahayd, arbacatuna kaa deeqda sooma, yani maaragtay khamsatun wa khamsatun intaa dhihi lahayd casharatuna kaa deeqi, arbacatun arbacatun amaaniya kaa deeqi, saasoo kalena waa inuusan ahayn weeyaan. Marka kaasna waxa weeye waa maaragtay calaamadii saddexaad oo alifta ahayd, hal boos keliyihii noo degtay oo taniye ah weeyaan. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu calaamatan, calaamaday noqoni, lirafci bay u noqonay godkii, fi lficli mudaarici, ficilkii mudaaric dhexdiisa bay calaamo noqonaysaa. Goormay ficilka mudaaric calaamo u noqoni? Ida itasala bihi, hadduu la xiriirsado, damiiru taniyatin, labadii damiirkooda hadduu la xiriirsado, waa alif lithnain wey. Aw damiiru jamcin, damiiru jamc inuu la xiriirsado, waa waawu ljamaaca wey. Aw damiiru lmu'anasati almukhaatabati, baga kale ku qoray, aw damiiru lmu'anasati, haweenta damiirkeedii, yani haweentii almukhaatabati lala hadlayey damiirkeedii, yaa lmu'anasati almukhaataba u jeedaa wey. Saddexdaas hadday la xiriirsadaan xaraka lama icraabaye, nuuna la icraabaya, xarafaa la icraabaya, hubuutu nuuna la yidhahda, nuunta la sugay. Markii alif yani wuxuu yidhi fi lficli mudaaric ida itasala bihi damiiru taniyatin, damiiru taniya marka waxaa loo yaqaanaa afcaalu lkhamsana waa la yidhahdaa, alamhilatu alkhamsatuna waa la yidhahdaa. Soo maahay magacyadan kusoo baranay, shantii tusaalena waa la yidhahdaa. Marka amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsa dheh, haddii alif lithnain ou la xiriirsado hubuutu nuuna la icraabi, waaw ljamaaca iyo almunafat mukhaatabana waa la mid wey. Wuxuu kugu mithaalay naxwu qowlihi tacaala wannajmu waashajaru yasjudaani. Najmigan hadda waxaa loo jeedaa bay leeyihiin, yani waxaa la yidhaahdaa geedaha aanan jiridda lahayn, geedka saaqa saaqaha oo darbiyada qabsadoo kalea la yidhahda. Wanajmu midka aanan yani maaragtay aanan jiridda lahayn, geedka aanan jiridda lahayn ee saaqa ah ayaa loo jeedaa. Washajaru, shajarna waxaa la wixii jirid lahoo taagan. Labaduba yasjudaani, ilaahay bay u sujuudaan subxaana wa tacaala. Wanajmu waa mubtadaysanaynaa, washajaruna waa ku cadfaynaa, labada waa marfuuc wey. Maxal shaahidkeenu waa yasjudaani wey. Yasjudaani ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni baan leenahay, liannahu niyaabatan can adama, liannahu min afcaali alkhamsati baan odhanayna. Wa alifu lithnayni faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin. Yasjudaani jumlada ficilki wa jumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafcin khabaru mubtada'i, oo annajmuda khabarkeeda yasjudaanigaasaa noqonayso, jumladaasa khabarkii dhacayso. Aw damiiru jamcin inuu la xiriirsado, naxwu atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Atabnuuna ma dhisaysaan, bikulli riicin meel kastoo taagsiin ahee sarrayso, aayatan calaamad miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna xaala kownikum tacbathuun, idinkoo kuwa ciyaaraya.
Watattakhiduuna waad samaysanaysaan miya masaanica, yani masaanic iyo waxyaalo waaweyn ayaad samaysanaysaan, lacallakum takhluduuna, yani maaragtay inaad waartaan darteed, likay takhluduun, inaad waartaan darteed baad u samaysanaysaan miya. Atabnuuna iyo tacbathuuna iyo tattakhiduuna iyo takhluduuna, meeqa ficil wey? Shan soo maa mise afar? Afar ficil wey. Afartaasba afcaalu khamsa kuugu miaali. Mid haddaan icraabna inta kale waa icraabna soo ma? Atabnuuna alhamzatu xarfu istifhaamin, tabnuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Hubuut nuuni niyaabatan can adama liannahu min afcaali alkhamsa wa waawu ljamacati faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Haye, inta kalena yani bikulli riicin iyo aayatan iyo tacbathuuna watattakhiduuna iyo kulli waa wada garan kartaan weya. Kan kale waladiina yu'minuuna bilghaybi wey, waladiina yu'minuuna bilghaybi, waladiina yu'minuuna bilghaybi, waladiina miyay ahayd aayadda? Aladiina soo maahayn? Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi. Aladiina waa wowga lama jiro. Marka aladiinadaasi waxa weeye waa nactun yani maaragtay muttaqiinta laga sifaynayo, nactiba waxay u tahay muttaqiintii. Lilmuttaqiina soo maahayn? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina, lilmuttaqiina sooma hoos dhignayn? Aladiinadaa marka ka sifee nactu lilmuttaqiina wanactu lmajruuri majruurun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin dheh, fi maxali jarin dheh, mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, lanna waa ism mawsuul wey. Ism mawsuulkana waxaan idhaahnaa laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id, sila iyo caa'id mooye macnihiisu ma kaamil noqdo weeyaan. Yu'minuunadaasi waxaan leenahay ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni wa waaw ljamacati faacilun mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin wa jumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraab silatu lmawsuul. Jumlada mawsuulada ah jumlooyinka 14 jumlo waa toddoba ka mid ah laa maxala laha min alicraab baa la yidhahda. Tana ka mid ah jumlada silada ah laa maxala laha min alicraab baa la yidhahda, maxalka icraabku ma laha. Marka silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Caa'idkii aaway? Walcaa'idu addamiiru fii yu'minuun, waawgaas waay. Caa'idku waa damiirka halkaa ku jira wey. Bilghaybidi jaar majruurun mutacalliqun biyu'minuuna buu noqonaya. Waaye maxal shaahidkeenu waa yu'minuunadaas weeyaan. Aw damiiru lmu'anafati almukhaatabati baa lala xiriiriyey, naxwu qowlihi tacaala atacjabiina min amri illaahi. Atacjabiina haween keliya lala hadlay, nabiyullahi Ibraahim xaaskiisii markay tiri aalidu, yani yaa weylataa ma ahayd, aalidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykha ina hada la shayun cajiib, soo maahin? Marka hadalkaa tiraa la atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Atacjabiina miyaad yaabaysaa gabar yahay min amri illaahi, amarka alle, adoo duq ahee horeyna aan u dhali jirin inuu ilaahay owlaad ku siiyo, ma taasaad la yaabi weeyaan. Atacjabiina alhamzatu xarfu istifhaami, tacjabiina ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasi waljaazim calaamatu rafcihi hubuutu nuuni, yani niyaabatan can adama liannahu min afcaali alkhamsa, wayaa lmu'anafati almukhaatabati faacilun mabni cala sukuuni fi maxal rafcin min amri illahi jaar majruurkaas uu xalkaa ku tacaluji amri mudaaf allahi mudaaf ilayh. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Rab alcaalamiin, allahuma salli cala muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan soo aragnay rafcaha ayaan darsigeennii shalayta soo marnay. Rafca inuu afar calaamo leeyahay soo sheegnay. Calaamadda koowaad waa asal oo waa damma, saddexda soo hartayna farac bay ahaayeen. Afartaa calaamo, damada afar boos bay noo degtay xaggii mawaadiicda: alismu almufrad wa jamcu taksiir wa jamcu almu'anath asaalim walficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Afartaasay noo degtay. Waawda laba boos bay noo degtay oo jamcu lmudakaru saalim iyo asmaa'u alkhamsa, waa lix boos soo maaha? Calaamadda saddexaad oo aliftii ahayd hal boos bay noo degtay, halka boosna wuxuu ahaa alismu almuhanna, soo ma ahayn? Waa imise mawdic baan haynaa? Toddobo. Calaamadda ugu dambaysay nuun bay ahayd, nuunkuna hal boos buu noo degay, afcaalu alkhamsa ama alamhilatu alkhamsa ayuu noo degay. Marka afartii calaamo ee hal calaamo ay asalka ahayd, saddexda kalena faraca ahayd.
Waxay degeen mawaadiic sideed ah, soo saas maaha? Marka saasaan ula soconayna insha Allahu tacaala. Walinasbi khamsu calaamaatin: alfatxatu wahiya alaslu, walalifu walkasratu walyaau waxadfu nnuuni wahiya naa'ibatun can alfatxa. Walinasbi kordhigii ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamaad shan ah ayuu kordhigu leeyahay. Alfatxatu kordhig buu leeyahay, fatxa wax la yidhaahdo. Wa hiya fatxadu alaslu asal weeye, waalalifu ka labaad weeye, iyo walkasratu hoos dhig, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuuni. Afartaasna wahiya afartan iyo maaragtay madkuurkan lasoo sheegay, madkuuraadkan lasoo sheegay, naa'ibatun can alfatxati, fatxa ayay ka naa'ib yihiin oo ay maaragtay nuwab u yihiin, furuuc u yihiin. Waa taa weeyaan. Marka nasbaha shan calaamou leeyahay. Hal calaamo waa asalo, waa fatxo. Afarta calaamana waa furuuc ama maaragtay nuwab ayaa la yidhaahdaa. Oo waxa weeyaan marka shay in la nasbiyo la doonayo, shay in la kordhigo marka la doonayo, asal waxaa ah in lagu kordhigo alfatxa, soo ma? Fatxa asal in lagu kordhigo. Fatxadaasi meeshii marka ay geli weydo ayay kuwani kaga naa'ib noqonayaan. Alifaa gelayso, alifta iyo kasrada iyo ya'da iyo xadfunuunku intaba waxaa la leeyahay waa naa'ibay, waxay ka yihiin fatxadaasay naa'ib ka yihiin. Shaqadii fatxada qaban lahayd bay qabanayaan. Markii alif la joogo, wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa inaad tidhaahdid wey. Kasrada markii yani la joogo, wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxa. Kolkaa xaraka xaraka ka naa'ib noqotay noqonay, soo ma? Haddii ya-da aad joogto, wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa. Xadfu nuunka markii la joogo, wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni niyaabatan can alfatxa. Mar kastaba sidaasaad odhanaysaa. Marka yacni afartaas waa furuuc, fatxaduna waa asal, waa taas weeyaan. Shantaa calaamo mawaadicda ay leeyihiin buu musanifka halkaa noo sheegi doonaa. Ayagana waa tirinaynaa sidaan u tirinay yani maaragtay mawaadiic calaamaadkii oo rafcaha mawaadicda uu degay. Wuxuu yidhi musanifka: fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay ahaani calaamatan calaamo ayay linasbi kordhigii u noqotaa fii halaathati mawaadica, halaathati mawaadica, boosas saddexa dhexdeed ayuu nasbuhu calaamo noqdaa oo calaamo u noqdaa fatxihii. Fatxihii baa calaamo noqdo oo nasbihii calaamo u noqdaan ujeeda, waan cagsiyey. Waxaa leeyahay wacalaamatu yani wa calaamatu nasbihi alfatxatu. Marka fatxada calaamo ah, nasbahay calaamo u tahay weeyaan. Calaamaat nasbi ayay ka mid tahay fatxadu. Saddex boos ayay degtaa fatxada. Saddexda boos waa kuwe? Fi lismi almufradi, isimkii mufradka ahaayee keligii ahaa, munsarifan kaana, mid tanwiinta aqbala noqoya, aw hayra munsarifin, midaanan laba shaqalka aqbalin ahaayaaba, yacni maaragtay farqi kalaba lehe, isimka mufradka fatxadii waxay noqotaa calaamo weeyaan. Marka munsarif marka la leeyahay waa isimka tanwiinta aqbalay, hayru munsarifkana waa midkaanan tanwiinta aqbalaynin wey. Naxwu qowlihi tacaala: wattaquu llaha wawahabnaa lahu isxaaqa waid wacadnaa muusaa. Saddexdaas ayuu kugu mithaaliyey musanifka. Tusaalahan allahda hore, wattaqu llaha, waa isimkii munsarifka ahaa wey. Isxaaqa iyo Yacquubana wuxuu kugu mithaaliyey hayru munsarifkii. Labadoodana, kan munsarifka iyo kan hayru munsarifka ahba, icraabtoodana iyadoo daahira ay tahay. Waid waacadnaa muusaa iyadoo icraabteeda ay muqadar tahay ayuu kuugu mithaaliyey weeyaan. Wattaquu llaha, yani waawdu waa iska cad, waxaa la yidhaha bixasabi maa qablahaa, waa ka soconayna. Ittaquu llaha, ittaquu ficlu amrin, maxaan leenahay? Waa soo baranay, sooma ahayn? Markay qaacidadiisa kulliyana soo baranay. Ittaquu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, wa afcaalu lkhamsa wey, mabniyun calaa xadfi nuuni Wa waawu ljamaacati faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Allaha yani hadda booska mafcuulu bihigay taallaa. Sheekha markuuna barayo wuxuu leeyahay markii lafduljalaala uu yahay mansuubun cala tacdiim ayaa la yidhahdaa buu odhanayaa. Hoos baad ka arki kartaa markuu kuu icraabayo mansuubun cala tacdiimi buu leeyahay, lianna mafcuulu bihi maaha, mafcuulu bihi wixii la sameeyaa la yidhahda. Allah waa isaga khaaliqeennii ah wey. Marka waxaa lagu nasbiyey cala tacdiim, saasoo kale buu odhanaya wey. Marka iska aadaab ahaan ayuu sida u leeyahay, ta'aduban buu sheekhu u odhani, laakiin waa mafcuulu bihi oo kale icraab ahaanteenna booskiisa oo noo yaallaa. Marka mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa. Isxaaq iyo Yacquub waa hayru munsarif, soo maha? Waxaana lagu maaragtay alcalamiyatu walcajamiya baana maaragtay sarfiga u diiday. Waa arki doonaa, baabkiisaan ugu tegi doonaa. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa, alwaawu waa xarfu catfin. Wahabnaa waxa wa faacilun, ficil iyo faacil iswata wey. Wahaba waa ficilka, ficil maadi mabniyun, maxaan leenahay, calaa fatxati almuqadarati cala aakhirihi, manaca min duhuuriha karahat atawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Na waa faacilkii marfuuc mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, waa damiir waay, wadamaa'iru laa tadhur fiiha alicraabu. Lahu allaamu xarfu jarin walhaa majruur billaam mabniyun cala dami fi maxali jarin, waljaaru walmajruuru mutacalliqun biwahabna. Isxaaqa waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wayacquubana isxaaqan ku cadfin, alwaawu xarfu cadfin, Yacquuba macduufun cala Isxaaq, walmacduufu cala lmansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waa mafhuum wey. Waid wacadnaa Muusa, waid waacadnaa Muusa, yani iyadana waa un maaragtay waawdu waawulcadfi baan odhanaynaa. Id waa tii aan soo mari jirnay, darfun limaa madaa min azamaana la yidhaahdaa. Waacadnaa iyadana maaragtay waa sidii oo kale, waa ficlun wa faacilun, ficlun wa faacilun. Wahabnaa bay la mid tahay weeyaan. Muusaa cidda lala ballamay waa Muuse wey, waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Icraabtii muqadara ayuu kuugu mihaaliye weeyaan. Booska koobaad waa isimka mufradka, ama munsarif ha noqdo ama hayru munsarif ha noqdo, icraabtiisa daahira ha noqoto ama muqadara ha noqoto. Booska labaadee fatxadu degto waxa weeye wa fii jamci taksiiri. Haddee ismiga mufradka waa ka soo hadalnay tacriiftiisa, horaan usoo sheegnay darsigeenni shalay, marka ku noqon mayno. Wa fii jamci taksiiri, jajabka jamciisina fatxadii calaamay noqotaayo nasbihii bay calaamo u noqotaa, munsarifan kaana aw hayra munsarifin, ama mid munsarifahoo laba shaqalka aqbalaya ha noqdo ama midaanan aqbalaynin ha noqdo. Marka wuxuu kugu mithaaliyey naxwu qowlihi tacaala watara aljibaala. Hadda jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaana? Tacriiftiisa shalaan soo sheegnay, waa ka soo hadalnay, waa ka soconayna insha Allahu tacaala. Maa tagayara fiihi binaau mufradihi ayaa la yidhaahdaa. Wa tara aljibaala buu kuugu mithaaliyey musanifka, wacadakum allahu maghaanima waankixu alayaama, saddexdaasu kuugu mithaaliyey. Marka aljibaala iyo maghaanima iyadoo munsarif iyo hayru munsarif ay yihiin ayuu ku mithaaliyey, icraabtoodana ay daahir tahay. Alayaamana ayadoo icraabteeda ay muqadara tahay buu kuugu mithaaliyey weeyaan. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida. Taraa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alalifi manaca min duhuuriha atacaduru. Waa saas wey. Faacilkuna waa anta wey, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu anta wey, adiga arkay ayuha almukhaatabu. Aljibaala jabalun jibaalun, soo jamcu tagsiir maaha, waa ujeedaa jabal. Marka aljibaala waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wacadakum allahu maghaanima, kaas aljibaal waa munsarif, waa aljibaal waa munsarifa, hayr munsarif maaha. Maghaanimadaasu haddana isagoo maaragtay hayru munsarifa kuugu sheegaya. Wacadakum, wacada waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Kum walkaafu damiirun, waxaan leenahay waa yani wacadakum soo maaha, walkaafu waxaa weye mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxi fi maxal nasbin walmiimu calaamati jamci dhukuur. Waa binaynaynaa, maxaa yeele waa damiir, waa mafcuulu awal waay. Yani kaafka wacadada ayaa laba mafcuul qaadato.
Mafcuulkeedii hore waxa weeye waa kaafkaas weeyaan. Allaahudana waa faacilkii wey, faacilu marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Maghaanima mafcuulkii labaad wey, mafcuul thaani liwacada mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wacadakum allahu maghaanima. Wacadadaa marka laba mafcuul qaadato, Allah wuxuu idiin ballan qaaday haniimooyin badan inuu idin siiyo markaa kufaarta la dagaalantaan. Wa ankixuu alayaama, wa ankixuu u guuriya alayaama. Alayaama waxaa la yidhahda waa jamcu ayimin, jamcu ayimin. Marka rag iyo dumar labadaba ayimaa la yidhahdaa. Rajulun ayimun wamra'atun ayimun baa odhanaysaa, ayimatun ma dhehaysid, ayimun saasaa la yidhahdaa. Ayimkana waxaa la yidhaahdaa yani qofka aan zawjka lahayn, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Haweenta haddaysan nin lahayn imra'atun ayim baa la yidhaahdaa. Ninku hadduusan maaragtay haween lahayn rajulun ayimun baa la odhanaya, saas weeyaan. Alayaama baa lagu jamcinaya marka waa jamcu taksiir. Ankixuu waa ficlu amrin mabniyun cala xadfi nnuuni wa waaw ljamaacati faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin, soo ma low afcaal khams u ah asalkiisa halkaasa laga keenay. Alayaama mafcuulu bihi weeye, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Boskii labaadna ee fatxadu ay degtay waa jamcu taksiir, isagana waan soo aragnay munsarif iyo hayr munsarif inuu noqdo, icraabtiisa inay daahira tahay inay muqadara tahay waan soo aragnay. Booska saddexaad ee ugu dambeeyay fatxada ay degtaa wa fi lficli almudaarici ida dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shayun. Wa fi lficli lmudaarici, mudaarici dhexdiisii, ficilkii mudaaric dhexdiisana fatxadii calaamay noqotaayoo nasbihii bay calaamo u noqotaa. Goormay u noqonaysaa ficilka mudaaric dhexdiisa? Idaa shardiyaa lagugu xiray, fiirso. Idaa dakhala calayhi naasibun, horta waa inuu naasib galaa, mid kordhiga waa inuu galaa. Tan labaad walam yattasil biaakhirihi shay, gadaashiisana inaysan waxba la xiriirsanin. Labadaas wey, naasib kordhiga waa inuu ficilka awal ka galaa. Maxaa yeelay idaa dakhala calayhi naasibun wuxuu kaga ixtiraazayaa kii shalay aan soo marnay iyo midka majzuumka labadaba kaga dhowrsanaya. Keenii shalay ma uusan lahayn naasib ma gelin, caadi buu iska ahaa, cidna kuma bilaaban, waan godaynay litajarudihi min annaasib waljaazim aanan u godaynay. Marka kan idaa dakhala calayhi naasibun ko, yani xuruufu nawaasib waa inay awalka ka gasho ko, walam yatasil biaakhirihi shay, gadaashiisana inaysan waxba la xiriirsanin. Aakhirka wax la xiriirsadaahi laba shay baan ku sheegnay sooma, mima yuujibu binaa'ahu ow yanqulu icraabahu, soomaanan dhihin. Yacni wax in la bineeyo waajibiyo iyo qayb icraabtiisa inta xarakanimo ka rarta xaraf ku guuriso inuu ka maran yahay. Qaybta marka hore ee maaragtay binihiisa waajibisaa waa labadii nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Labadaa hadday ficilka mudaaric la xiriirsadaan mabniyun cala sukuuni mabniyun cala alfatxi buu noqona, waa la bineeyaa. Haddii wax icraabtiisa raraa ee ka wareejiya xaraka ahaan oo xaraf u wareejiyana, yacni lala xiriiriyo, hadda xarakanimadii fatxadii wuu ka baxay, markaasi waxa weeye maxaa la icraabaya? Xarafaa la icraabaya kolkaasi. Marka walam yatasil biaakhirihi shayun taasaa la rabaa. Kaasna waxaan ku sheegnay waa alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa lmu'anathati almukhaataba. Saddexdaas hadday la xiriirsato maaragtay ama ama hubuutu nuuna la icraabaa ama xadfu nuuna la icraabaa, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Naxwu qowlihi tacaala baa la mida Allah hadalkiisi uu yidhi lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Taasuu ficilka mudaaric kuugu mihaali. Lan yanaala maxal shaydkeenna halkaas weeye. Lanta intaysan gelin ficilkan muxuu ahaa? Yanaalu, soo ma ahayn? Yanaalu waa iska godnay, lan baa lala xiriiriyey, markaasaa lan yanaala baa la yidhi. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin. Yanaala ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Allaha waa mansuubun cala tacdiim, yani cidda aysan waxba gaaraynin wey. Luxuumtaasaa faacilkii ah weeyaan, mafcuulkii baa ka hormaray, soo ma jeedin? Marka luxuumu waxaan leenahay waa faacilu yanaalu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Luxuumu, luxuumu mudaaf, haa mudaaf ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin, ila mudaaf ilayhi weeye. Walaa dimaa'uhaana luxuumta ku cadfanta, alwaawu xarfu cadfin, Laa naafiyatun baan odhanaynaa. Dimaau macduufun calaa luxuumuha, calaa luxuum, wlmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Dimaau mudaaf, ha mudaaf ilayhi, mabniya cala sukuuni fi maxali rafcin. Intaas waxaan kaga soo baxnay fatxada mawaadiicda ay degto. Fatxada u horeysay saddex mawdicay noo degtay, soo ma? Saddexdaas waa kuway: alismu lmufradu wa jamcu taksiiru walficlu lmudaaric ida dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shay. Calaamadii labaad baan u gudbaynaa marka oo aliftii ah. Wa ama alalifu fatakunu calaamatan lilnasbi fi lasmaai sittati. Wa ama alalifu, aliftii, fatakunu waxay ahaani, hiya aliftii, calaamatan calaamad ayay noqoni, lilnasbi kordhigii bay calaamo u noqonaysaa, fi lasmaa'i sittati, magacyadii lixda ahaa dhexdoodii ayay u noqonaysaa. Halkaa boos keliya ayay hadda noo degtay alifta, hal boosay noo degtay, asmaa'ul khamse oo keliya ayay noo degtay weeyaan. Asmaa'u sittan hadda u naqaanaa, asmaa'u sitta ayaa la yidhahdaa, lianna hanuunka baa noogu soo darsantay, soo maahin? Marka alasmaa'u sitta fi lasmaa'i sittati ayay maaragtay aliftu ay calaamo noqotaa oo fatxadii ay calaamo u noqonaysaa weeyaan. Maaragtay waxaan u jeedaa nasbadiiba calaamo u noqonay ayadoo ka naa'iba fatxadii ka naa'iba weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum wanaxfadu akhaana wara'aytu xamaaki wafaaka wahanaaka an kaana daa maalin. Intaas kuugu mithaaliyey musanifka. Marka asmaa'ulkhamsada shuruuddeedii shalay waataan ka soo hadalnoo soo sheegnay. Waxaasoo dhan musanifka mulxaqaadka iyo maaragtay shuruudaas iyo waa noo wada keeni doonaa, baab dhanoo noogu keeni doonaa insha Allahu tacala, iyo xarakaadka la qadaray iyo isagaa noo keeni doona. Marka halkan asmaa'ulkhamsadii intuu Qur'aanka ka helay ayuu noo soo qaada oo mansuub ah ayuu qaar ka mida soo qaatay. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Maadu waa naafiya wey. Kaana ficil maadi naaqis, tarfacu lisma watansibu lkhabara, soo maahin? Muxamedun waa isimkeedii wey, ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Abaada waa khabaru kaana. Maxalsheedkeena hadda waa halkaas, soo maa? Abaa waa khabaru kaana. Maxaan leenahay? Mansuubu calaamatu nasbihi ya alalifu baan leenahay, saas wey. Alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaai sitta, min asmaai sittati buu ka mid yahay. Waxaa weeye liannahu min asmaai sitta, asmaau sittuu ka mid yahay. Abaa mudaaf, axadin mudaaf ilayhi, majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Min rijaalikum jaara majruurkaas waxaan ka sifaynaynaa axadintaasaan ka sifaynaynaa. Min xarfu jaar wey, rijaalin majruur bimin wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhirihi. Rijaalin mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi, walmiimu calaamatu jamci dhukuur, waljaaru walmajruuru sifatun min axadin, axadkaasaan ka sifaynayna. Marka abaa baan aragnay, abaa oo la idaafeeyey, shuruuddii o dhan way haysataa, mukabara way tahay, mufrada way tahay, mudaafa way tahay, idaafadeedana waa hayr ya almutakalim way. Axad baan u idaafaynaa hadda. Wanaxfadu akhaana baa la mida. Wanaxfadu akhaana, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi oo isagoo xikaaya can Nabiyullaahi Yacquub, maaragtay awlaadiisii ay ka xikaayoonayo, awlaadu Nabiyullahi Yacquub uu kaga xikaayoonayo. Wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin dalika kaylu yasiir, soo mahayn? Wanaxfadu akhaana, naxfadu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahirati fi aakhirihi. Faacilku waxa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu naxnu. Akhaa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaai sita. Akhaa mudaaf, na mudaaf ilayhi, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Wara'aytu xamaaki, ra'aytu ficlu wafaacilun, xamaaki xamaa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi alif niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaai sittati. Xamaa mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi, mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Wafaaka alwaawu xarfu cadfin, faaka macduufun cala xamaaka walmacduufu cala almansuubi mansuub wacalaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaai sittati. Fa mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi, mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Wahanaaka alwaawu xarfu cadfin, hanaaka hana macduufun cala xamaaki walmacduufu cala almansuubi mansuub wacalaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaai sittati. Hana mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi, mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Wa qowlihi tacaala an kaana daa maalin wabaniina, an kaana daa maalin wabaniin.
Yani waxaa laga soo sheekeynayey ninkii maaragtay nabigeenna loo diido layidhaha ateicnu walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim. Intaasoo sifaa muxuu kuma an kaana liajli an kaana, lian kaana inuu ahaaday darteed daa maalin maal mid u saaxiib ah wa baniina buu la kibray. Bani aadamku markuu xoolo helo ama maaragtay owlaad ou yeesho waa qooqaa, waa kibraa. Marka ninkan inuu xaqa qaato waxaa u diiday xoolihii owlaadii baa ka hor istaagay wey. An kaana liajli an kaana. An marka waxaan leenahay waa xarfu masdarin wa nasbin. Kaana waxaa weeye ficil maadi naaqis tarfacu lisma watansibu alkhabara. Yacni ismigeedii kaana waa damiir mustatiro meesha ku jira. An kaana inuu ahaaday huwa midkaa laga soo sheekeeyey. Marka waa wasmu kaana waa damiir mustatirun, yani maaragtay yacuudu yani cala almadkuuri, ka la soo sheego u noqonayaa ay mufasiriintu ku sheegaan Waliid ibnu Mugiira iyo bay ku sheegaan. Khabarka waxa weeye daa maalin wey, daadaasaa loo jeedaa. Daa khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaa'i sittati. Daa mudaaf, maalin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Calaamadda labaad oo aliftii ahayd hal boosay noo degtay oo ah asmaau sitta, asmaa la yidhaahdo. Marka hadda laba calaamo iyo afar mawdicaan haysanaa, soo ma? Laba calaamo, calaamadii hore saddex degtay iyo tanoo hal boos noo degtay, waa afartaas baan haysanaa iyo laba calaamo weeyaan. Calaamadii saddexaad baan hadda gelaynaa. Wa ama alkasratu fatakunu calaamatan lilnasbi fii jamci lmu'anathi asaalimi. Wa ama alkasratu hoos dhigii fatakuunu waxay ahaani hiya kasradii calaamatan calaamo ayay noqonaysaa linasbi, kordhigii ayay calaamo u noqotaa fii jamci lmu'anathi asaalimi, fii jamci lmu'anathi dhadigii jamciisii, jamcii asaalimi badbaadayoo tagsiirka iyo burburka ka badbaaday, iyo wamaa xumila calayhi jamcu lmu'anath saalimkaas wixii lagu xumbaaray, wixii jamcu lmu'anath saalimka lagu xumbaaray ayay yani kasradii calaamo noqotaa, nasbihii bay calaamo ugu noqoni jamcu lmu'anath saalim wamaa xumila calayhi, iyadoo ka naa'iba fatxihii ka naa'iba oo fatxa ka naa'iba ayay saa noqotaa weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala weeyaan, Allah hadalkiisa uu yidhi khalaqa allahu samaawaati, wa qowlihi tacaala wain kuna ulaati xamlin. Yani saasoo kale labadaas kuugu mithaaliyey. Kan hore wuxuu kuugu mithaaliyey jamcu mu'anathu saalimkii caadiga ahaa oo asamaawaatidaas loo jeedo, iyo yacni mulxaqaadkiina ulaatidaasu kuugu mithaaliyey. Khalaqa allaahu, alla wuxuu abuuray asamaawaati, samaawaadki wixii la abuuray wey, kolka ayagaa mafcuulu bihi ah. Khalaqa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, allahu faacilun marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi, waa axadkii wax abuuray wey. Asamaawaati baan odhanaynaa, mafcuulu bihi soo xukumkiisa mansuub ma ahayn. Marka uu jamcu lmu'anathu saalim mafcuulu bihi ou noqdo, fatxa laguma kordhigee hoos dhig baa lagu kordhigaa oo kasra ah. Soo mafhuum maaha? Markaan icraabayna waxaa leenahay asamaawaati mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alkasratu baan leenahay. Kasradaas iyay ka naa'ib tahay fatxa wey, niyaabatan can alfatxa. Sababta ay saa u noqoto waa maxay? Liannahu jamcu lmu'anath saalima la yidhahda, wuxuuna ka mid yahay maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, wixii oo xarako xaraka ka naa'ib noqotay ayuu ka mid yahay weeyaan. Maa naaba fiihi xarakatun can xaraka saasaa la odhanaya. Wain kuna ulaati xamlin, marka jamcu lmu'anath saalim ayuu noogu sheegay maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, wataan kusoo sheegna weeyaan. Waaya wain kuna ulaati xamlin, kii maaragtay mulxaqii ahaa ayuu halkaa isagana noogu sheegay. Maxaa yeelay waxaa mulxaq loo leeyahay jamcu mu'anathu saalimkii baanan shuruuddiisa uusan oofsan, suuraddiisina waa leeyahay. Sababtu waxaa weeye waxaa la yidhahdaa waa ismu jamcin laa waaxida lahu min lafdihi, yani ulaat sidaasaa lagu arkay, yani jamacan asagoo mufradle lama arkin. Samaawaat markaad tidhaahdo waa jamcu samaa'in, soo maha? Samaa samaa samaa, saddex markaa isku darto samaawaat baad dhihi, laakiin ulaatu sideedaasaa lagu arkayo, waaxid maba lehba. Wain kunna ulaati xamlin, hadday haweenkii kuwa maaragtay calooshooda ilmo ku jiraan ay yihiin, ay uur leeyihiin, Faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Maaragtay, raggii aswaajtoodii baa lala hadlay, nafaqeeya ilaa ay maaragtay ilmihii ay dejiyaan. Wain kunna, in waxaa weeye waa xarfu shardin jaazimun yajzimu alficlayni, alawalu ficl shard wathani jawaabuhu wa jazaauhu baa la yidhahdaa. Waa ficil shardi, waxaan u jeeda xarfu shardi weeye, laba ficil ayay jasmisaa. Kan hore waxaa la yidhahdaa ficlu shard, baabkiisaan ugu tegi doonaa. Kan labaadna jawaabu shardiyaa loo yaqaanaa. Marka kunna yani waa ficlu shardigii wey, kunna waa ficlu shardigii buu noqonaya. Wain kunna ulaata xamlin, marka kunna ficlu shardi baa la odhani. Maxaa la yidhaahdaa? Yani fii maxalli jazmin waa ficlu shardin baan odhanaynaa. Kunnada, kunna fii maxalli jazmin waa ficlu shardi. Adiga iclaalaa galay, waa la iclaaliyey. Insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Kawuna iyo waxbuu ahaa, istidqaalaa dhacay, wowgii baa la jaray, markaas halkan nuunu niswa lala xiriiriyey, nuuntii markaasaa maaragtay adiga sidaa la sameeyey nuunkii adiga yani iclaalkaasaa la yidhahdaa. Insha Allahu tacala maadada sarfiga la yidhahdaan ku arki doonaa haddii alla yidhahdo. Marka iskaga soco, hadda ficil shardi weeye, maaragtay isimkeediina waa nuunu niswahaas wey. Nuunu niswaha oo kunnada ku jiro baa ismu kaana, waa kaana naaqisa weeyaan, tarfacu ismu tansibu lkhabara. Marka isimkeedii oo marfuuc ahaa mabniyun cala alfatxi fi maxal rafcina laleeyahy, waa nuunu niswahaas weeyaan. Ulaatidaasaa khabarkeedii ah. Khabaru kaana muxuu ahaa? Ma mansuub buu ahaa mise marfuuc mise majruur? Mansuub buu ahaa khabaru kaana. Ulaati baa la odhanaa, ulaati waa la hoos dhigaya, maxaa yeelay waa mulxaqun bijamci lmu'anath asaalim. Marka jamc mu'anath saalim marka la kordhigayana maxaa lagu kordhigi jiray? Kasraa lagu kordhigi jiray. Marka ulaatida sidaasa loo hoos dhigaya. Ulaati waxaan leenaha waa khabaru kaana mansuubu calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmu'anath asaalimi. Ulaati mudaaf, xamlin mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waaya, kasradiina hal boosay noo degtay. Kolka saddex calaamo iyo waxaan haysanaa shan mawdic, soo ma? Mawaadicdu waa shan wey, calaamaadkuna waa saddex wey. Calaamaadka marka labaa noo hartay, ila shan bay ahaayeene laba unbaa noo dhiman. Wa ama alyaau, kii maaragtay calaamadii afraad waa tana. Wa ama alyaau ya'dii fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya ya'dii calaamatan calaamo ayay linasbi kordhigii u noqotaa. Fii mawdicayni laba boos dhexdood ayayna calaamo noqotaa. Laba boos ayay ya'du calaamo noqotaa oo nasbihii calaamo ay u noqotaa, iyadoo ka naa'iba fatxadii ka naa'iba wey. Fi lmuhanaa, isimkii muhanaha ahaa dhexdiisa bay calaamo noqotaa. Iyo wamaa xumila calayhi, wixii isaga la saaray, maaragtay la xumbaarsiiyey, maaragtay la haleeshiiyey. Waxay kaloo noqotaa mawdica labaad wa fii jamci lmudakari saalimi, gadaasha dambe weeyaan. Booska labaadna waa kaas, wa fii jamci lmudakari saalimi wamaa xumila calayhi. Marka muhanaha shala waa soo marnay, yani waa ka soo hadalnay, shuruuduu lahaana waa soo ishaarnay wey. Wamaa xumila calayhi waxaa la saaray hadda ithnain iyo ithnatayn ayuu labadaas buu noo miithaalinayaa xamliga maxmuulka, taasoo nooga dhigaya mulxaqaadka ithnain iyo ithnatayn uu ka dhigaya. Laakiin labadan keliya maahana, kilaa iyo kiltaa wax la yidhahdaa jiro, wuu noo wada keeni doonaa. Ithnain iyo ithnatayn iyo thintayni iyadoo la yidhahdo hamsada laga gooyo, iyo kilaa iyo kiltaa iyo kulli wuu noo keeni doonaa, musanifka laftiisa noo keeni doona. Marka muhanaha iyo wixii shuruudiisii laga waayey laakiin suuraddii muhanaha wata ee la haleeshiiyey kaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Muhanihii tusaalihiisu kuu soo hormariyo, naxwu qowlihi tacaala buu yidhi: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka. Mulxaqiisina wuxuu kuugu sheegay id arsalnaa ilayhim ithnayni rabbanaa amatana ithnatayni, labadaas kuugu mithaaliyey. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni, rabbanaa rab maarata rabba waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa waa munaada xudifa minhu xarfu nidaai, munaada oo xarfu nidaa laga gooyey. Asluhu yaa rabbana saasuu ah, asluhu yaa rabbu buu ah, yaa xarfu nidaa, rabba munaada mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daaratu fi aakhirihi, rabba mudaaf naa mudaaf ilayhi buu noqonaya. Waay, marka wajcalnaa, ijcal waa ficlu amrin, hadda ficlu ducaa baa la leeyahay, maxaa yeele ilahay waxba lama amro, waa amar ma siin kartid. Haddii amarku uu yahay min aladnaa ila alaclaa markuu yahay ducadaa lagu magacaabaa. Qof liito hoose markuu ka tago Cid sare oo u jeeda sida Allah oo kaleeto ducaa lagu magacaabay, amar lama yidhahdo. Min alaclaa ila aladnaa markuu noqdana waxaa la yidhahdaa amar. Allah markuu addoommadiisa amrayo waa amar. Annaga markaan wax iska dalbaynana iltimaasaa loo yaqaana, iltimaasaa la yidhahdaa. Maarata waa codsi, dalab wey, waxbaa lagaa doonay, amar maaha, saasay yidhahdaa. Wajcalna, ijcal ficlu ducaa'i mabniyun cala sukuuni, yani maarata saasaan leenahay. Naana waa faacil mabniyun cala sukuun wey, lianna ficil saxiixu alaakhira wey. Naada waxa weeye ijcal faacilku waa anta wey. Marka jacalada laba mafcuulay qaadataa, laba mafcuulay qaadataa. Naa waa mafcuulkeedii hore, mafcuulu awal mabniyun cala sukuuni fi maxal nasbin. Muslimayni mafcuulu haanigeedii wey, maxalu shaahidkeenana waa kana. Muslimayni waa nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen ayuu ducadaas Ilaahay ku baryay nabiyullahi Ibraahim oo yidhi: "Rabbana wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak." Marka muslimayni, laba muslimiina naga dhig oo adiga kuu hogaansamay oo mukhlisiin kuu ah, Rabbi oo naga yeel. Marka muslimayni waa mafcuulu thaani lijacalna, mansuubu calaamatu nasbihi alyaau. Marka muslimayni iyo muslimiina marka la kala soocayo waa jamac iyo muhana, soo maaha? Jamaca iyo muhanaha calaamadii lagu kala farqinayey waa inaan mar kastaba xusuusnaano. Muslimayni markaan idhaahno, yani waxa weeye mansuubu calaamatu nasbihi alyaau, maxaan leenahay? Almaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha, waa taas wey. Jamcana cagsigiisoo noqonaya, kan cagsigiisa, muhanaha cagsigiisoo noqonaya. Marka niyaabatan can alfatxa liannahu muhana baan odhanaynaa, waa isim muhana ah wey, liannahu muhana. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka, waxaa weeye shay ou naa'ib noqday xaraf oo ya-ah, xaraka oo fatxa oo ka naa'ib noqday. Wanuunu ciwadun can altanwiini fi lismi lmufradi baa la yidhahdaa. Nuuntaana muslimun tanwiintii saarnayd bay ka ciwadta, muslimayni marka la yidhahda bay bedel ka tahay wey. Lakadana jaaru majruur mutacalliqun bijcalna, bijcalna halkaasaan ku tacalluqin ku xiraynaa weyan. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, id arsalnaa yani waa fii suurati Yaasiin markii laga sheekeynayo rusushii inta la diray, rasuul baa la diray, markii been qaryadii in laba loo diray, markaa kabacdina mid saddexaad lagu ayiday, facazazna bithaalithin, taa weeyaan. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, id waqti ka sheekee wey, arsalnaa aan dirnay, ilayhim asxaabu alqarya aan u dirnay, ithnayni laba rasuul aan u dirnay, laba nebi aan u dirnay. Id darfun limaa madaa min azamaani. Arsalnaa waa ficlun wa faacilun wey. Arsalnaa ficlun wa faacilun. Marka haddaan icraabno arsalnaa aan dirnay, soo maaha? Aan dirnay wey arsalnaa, soo maaha? Saas soo maaha? Arsala waa ficil maadi mabniyu cala fatxati almuqadarati cala aakhirihi, manaca min duuriha karahati tawaali. Arsala intuu noqon lahaa baa la reebay, arsalnaa la yidhi, soo maha? Marka waa ficlun wa faacilun, ilayhim jaarun wamajruurun mutacalliqun biarsalnaa. Maxal shaahidkeenna ithnayni waa ithnaynidaasi waa labo, ma ahan muhana dhab ah, maxaa yeele suuraddii ithnayn mufrad ma lahani, sidaasaa loo arkay. Ithnun wax la yidhaahdo oo mufradkeedo ithnun iyo ithnun laisku daro ithnayn noqotay ma jirto, soo ma jeedid? Marka sidaasaa loo abuuray iyo sidaasay maaratay u samaysantahay kelimadani. Ithnayni baan leenahay. Marka waxa weeye waa mafcuulu bihi dadkii la diray waay. Ithnayni mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bilmuhanaa, muhanihii baa la haleeshiya. Rabbanaa amatana thnatayni, waa dadkii markay leeyihiin rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil, markii ahlu naarka ay cabanayaan weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni imaatatayni ithnatayni, yacni dilid oo laba ah baadna dishay, saasoo kale weeyaan imaatatayni ithnatayni. Marka waxaan leenahay amatanaa, amata waa ficil maadi weeye. Amatanaa yani amaata iyo ta'dii taaulfaacilkii oo la israaciye, ficlun wa faacilun weeyaan. Naa waa mafcuulu bihi wey, naadaasa mafcuulu bihi. Amatta baa ficlun wa faaciluna. Naa ta'da labadii ta laisdhex geliyo laisku idqaamay. Amatana thnatayni, ta'da waa shadanta, waa laba xaraf wey. Amaata bay ahayd, iclaala ku dhacay. Marka amaata ta'daa hore markii Taaulfaacilka la xiriirsata baa la reebay. Markii ta'dii la reebay, damiir rafca mutaxarik markuu la xiriirsado waa la reebaya. Markuu reebmaba iltiqaa saakiniina dhacaya, aliftii oo reebnayd ama iyo ta'dii oo reebantay. Marka saasaa maaragtay iclaalkaasaa gelayo, aliftiya sida loo jaray. Markii alifka la jaray amatta noqotay, labadii ta'na waa la isdhexgeliyo, waa la isku idqaamay. Amattana thnatayni, amatta wa ficlun wa faacilun, naada mafcuulu bihi mabniyu cala sukuuni fi maxal nasbin. Ithnatayni waxaa la yidhaha hadda waa sifatun limasdarin maxduufin taqdiiruhu imaatatayni ithnatayni oo kale wey. Imaatataynidaas weeyaan aadna dishay ithnatayni. Marka waa sifatun limasdarin wa sifatu lmansuubi mansuubu calaamatu nasbihi. Ila imaatatayni baa mansuub ahayd, soo maahayn? Kana waa mansuub wey. Marka mansuubu calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bilmuhanaa baan leenahay. Yacni ya-da laba boos bay degtaa, muhanihii kow iyo wixii la haleeshiiyey isaga, iyo wa fii jamci mudakari saalimi, jamc mudakar saalim iyo wamaa xumila calayhi, wixii isaga maarata la haleeshiiyey weeyaan. Jamcu mudakar saalim iyo shuruudiisii iyo waxa laga bineeyo shalan ka soo hadalnay, in calam laga bineeyo, in sifo laga bineeyo, waxyaalaha maxmuulka ahee mulxaqaadka bijamci mudakar saalim musanifka laftiisa noo keeni doono. Marka ka hormari mayno, meeshiisaan la sugayna insha Allahu tacaala. Dhowr arrimood wey uu noo keeni doono. Naxwu qowlihi tacaala nunji lmu'miniina wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Labadaasuu kuugu mithaaliyey. Mithaalka hore almu'miniinada jamcu lmudakar saalim uu kuugu mithaaliyey, 30-da dambana mulxaqun bijamci lmudakar saalim uu kaaga dhigay weeyaan. Nunji lmu'miniina, nunji waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuuriha. Maxaa leenahay? Maxaa diiday nunji inay nunjiyu noqoto? Athiqalu, culays baa diiday weeyaan. Faacilkuna waa naxnu wey, wujuub baa loo asturaa. Yani waa garanayna soomaha faacilka inta wujuubka loo asturo. Markii ficilka mudaaric xamse lagu bilowdo ama nuun lagu bilaabo ama ta lagu bilaabo waa waajib alistitaar faacilka. Haddii ya lagu bilowdo ficilka mudaaricna jaa'is alistitaara la yidhahdaa, jawaaz baa dhihi. Ficilka amarna waajib alistitaar waa mar kastaba. Marka faacilka marka wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu naxnu baan odhanaynaa. Almu'miniina waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi alyaa almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha. Maya, waa cagsiyey. Muminiina waa jamcu mudakar saalim, muhanihii baan ka dhigay. Almu'miniina waxaan leenahay waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablahaa. Ilan mu'miniina ya-da nuunta ka horeysa waa hoos dhigan tahay, nuunta ka dambaysana waa kor dhigan tahay. Almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar saalimi. Wawaacadnaa, waacadnaa, waacada waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Na mafcuulu bihi mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin. Muusa mafcuulu awal mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala alif manaca min duhuriha tacadur. 30 mafcuulu thani, lanna laba mafcuulu qaadanaysaa wacadada wey. Mafcuulu thani baa laga dhigay 30 leylatan. Marka 30 mafcuulu thani mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalimi, lianna 30 mufrad ma laha, sidaasaa loo arkay. 30 yani maaragtay wax mufrado waaxid ma laha weeyaan. Leylatanna tamyiizimaa la iskaga nasbinaya wey, tamyiiz mansuub calaamatu nasbi fatxa dahaarati fi aakhirihi. Marka calaamadii afraad ya bay ahayd, soo maaha? Saddex calaamo haddaan ayada ku darsanna afar bay noo noqotay. Awal meeqa calaamaan haysanay? Ya meeqa mawdic baan haysanay ay saddexdaa hore noo degeen? Shan baan deg, shan bay haysteen, soo maaha? Labadan calaamo ya-da degtay ku dar, toddoba mawdic wey. Labadaa mawdic oo ya-da degtay markii lagu daro waa toddoba mawdic wey. Toddoba mawdic iyo afar calaamaan haysanaa. Calaamaadkii misaa noo haray? Hal calaama noo hartay, waa xadfu nuunkii wey.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii afraad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.